Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May bilowdan xafladii in muddo la sugaayay. Xafladan may ka saabsanta baaq oo ka wajahan beelon Bari Orse, Looni Garjeele, meel walbi adduunka roogta, waxdanimadii iyo walaalnimadii. Haddana xafladii bilaaban may weeray sheekhii oo aayado Qur'aanka idinka furfadi, Sheekh Cabdulaahi Suleymaan. Sheekh Cabdulaahi, hadhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Goobtan quruxda badan leh inisa nagata bacdallaahi subxaana wa tacaala kusokow haween leh, maamul leh, dhalinyaro leh, in badan hanjeedi ini goobtan oo kasa anfaylahaad maylena dhammaantii oo mahadsanyiin, liannaha aqoonaan laha ini hoolo dhib badanta oga. Marka mar lamaad mar saddexaad may laha mahadsantiin hooliisan gobateen. Haddana khudba hadal jeedintiya galaan may in weerey qof ku mid ah howlwadeennada, Sheekh Nuur. Sheekh Nuur, falyatafadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamantiin beeliley Saameed, Loolii Garjeela. Eediyadaas salaamay, salaam qiimo leh, sharaf leh, cizo leh, karaamo leh, siin salaam isniin dhantiin. Xafladan oo ka yani oo quruxda badan oo in isku kooyeen malaagan aan kuwinya, guddoomiyaha Liisaanta, afhayeenka, culamaa udiinka, waxgaradka, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiyaha guud ee Liisaameed. Eed iyo eed aan ka mahadnaga, yani shaqadiisin hay nogobateen oo howlun intay deersadeen, eed aan ka mahadsantiin.
Tidii kale horta hoolun isin ila qobateen ma aan shileedayna ma qobana, yacni halahan Leysaange geeka intiin isku kooyan, macnaha isin yacni geeka hoolun eedi eed isin kama hadnage, waana maylaraayisu in sheegada hoggaanka sidiisba shaksigo reer wadow isin in badan ili waden ili shaqayteen, haddana ma in baahna sidii isi ku daran walaalkana dhiban walaalkana jiran kan la haysada ini maylaraayisu in sheegada yacni walan qobana daradan ka dambeyti lan Leysaange oo ha ka xanuunsaday Khamiis Mashaad eediyad macnaha insha hanjiradii oo usuna gruupkun yacni ku bahi, waana hadda geeka garawsaday ini walan qobani geeka leysanimada yacni ogol kan hun i kan fayleba may lan baahanya ini liska weda lankun walma qobodow ma eh, lankun walma tarow ma eh, yacni farta goti fardisna makooka macnaha makooka heraaso dheere. Tidii kale may fayle ini maylaraayisu insha gruupka madika jartan war isku dhiibno, yacni nis garaafaysane walaalnimada midnimada Leysaameed la ilaaliyo. Marka una hadda mayra yacni marahayna 130 qof ma in baahna lan walba Leysaange lan kusu gordo ini hajiida dal i dibidba ini gruupkan yacni laku kulmo Leysaan isku warqabta yaan baahno bilaah insha Allah. Kulley dooga intaan baa ka dheeranay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weerey أن مختار فيني. مختار فليتفضل. مختار فليتفضل.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan wayba waa intii Leysaanganta isku koyti sin salaamo hayna. Bacda salaan, kolley muddiha sugaani wali lahan marina dadkii howlwadeenna ay siin sheegeen. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wayba waa xafladii ninka horeytay dad inta dhon ha ku qeyb galayanoo Leysaange roogna. Hadda si isla ogninba xafladan may waaha inay baaglaka jeedi liska barada, hadda liska doorada yani inhayti. Marka allaahuma laka alxamdu. Anugna wayba waa lanka dooga kafayla mahayna makarofkana kooga igu isugi walay galadoona hal raallahaadoy. Marka tibaagiya galaanan wayba waa intii walaaladan haye baajo gabni. Ana dadka hanuun dooga kafayla miihi lama qiiboodaa baag indire lamada qiiboodaa way eyina dhalinyaradii Leysaameed, khaasatan nimankii Berdaala iyo odayaalkii Leysaameed. Maylana dhalinyaradii Leysaameed wayba waa nibadasan faraana. Haddee dad Leysaan haddii la ero wayba waa meelo dadka reer magaalnimada laka tilmaamay ee roogden, haddana geeka meeli dagaalka laka tilmaamay ee nagati. Maysan lena dagaalkii jooji, si dhagse naka jooji. Wal isin faa'iiden iyo wal isin guulaysatin baan lahayna. Aan isdilaay lama walaalee etin. Wayba madii kan haduuli i kan duuliba lama gebrood vilado isla degan adoo yaa ku e yaa asaa insaarahaytan taasiidin wayba waa vilado yaa iskala dhiyahayta lama unug dugsigo isla dhikadaas yaa ogoontayahaytan wal kale isin ku faa'iidahaytana aan lahayna. Maysan lenaa joojiyi sidanka dhagsi badanna joojiyi. Haddee tan dhalinyarada hoob ha ku baha dagaalkii Leysaameed siiba odayaalkii may lahaa lanka hoob awshay 100 neef geela inku dhimada ba'da sena damba lama sena Geli qiibna oon dilo, qiibna baahan dhimato, qiibna dhunto dardaro mbata. May leere magaajey keerbooda leere. Odayaalkii Leysaamid may lena keerboodiyaala nagateen. An oo sababeeyaw waybua hata 2025 una ka jarna. Wayba dharoogdana Leysaan isdilahayd. Mayna lasiin dhiibay Leysaan midaysan. Dadkiyo la degangna qiimi i gadarinka le agtiyo. Laakiin geeka may dharoogdana Leysaange gudaaja isdilahayta. Mas'uuliyaddiisan gabteen walena. Marka keerboodi saasa ka nagateen. Hadde may lena kaha waajibkiin gududo. Odayaalkii Leysaameed haddii isin etin waajibkiin meeli walka waaye, marka waajibkiin gududa lena. Alxamdulilah, suun ogna geeka Leysaan hooba la era intiyo degaasi dadla ka kasaw gadarinka le. Hadde ogoon i reer magaalnimo iyo hantiba kuuku hor leh dadkii oo la degan ahayni. Laakiin geeka may roogne Leysaan oo hoobaada waqtiyaalkii hore lanka ko horko bambaad aragta Soomaali walba ku haada Digil Mirifle, Hiil iyo Wiid, Dir i Daarood. Hoobaad ayata keero Leysaan ay haada erta. Kii maxaa diriyaan may keeraderay Leysaantu waa dad reer magaal ah. Kii reewan ah hoo muwan ku qabona shiba leeraay haddii use yani walku qaban usun walyeeta sheegay. Laakiin geeka adayata Leysaan hoob lakeere reer Berdaal shal herena amba isdilki inte marahaytan yaa lakeere. Marka intaasna may sheenay yani reed unang nagani may lena horan dareernoy. Siiba odayaalka haddii aan arrintii oo kanagada maysan lehaa odayaalkii Leysaamed keerboodiyaal ay tin haddii aan isan eri. 30kii sin un hataha dhaafni, allaahuma laka alxamdu, dad ugaase ee jari. Ilaahay ingna hariisa inti dhimati, Malaag Huseen Eedan laha ku bilaawo, Hasanow Hajow, Malaag Garooro, Malaag Diraantubey, Malaag Abdilaahi Duurow. Intaan hati sheegi, i inglamid en magayaajo hilmaami, may hasin deersiyena Leysaan mid e. Yani, siduun hati sheegnay, walwelbana ka tilmaamsan, dadkii la degangna anka horeyta, yaa hasin deersiyen. Laakiin may lena Leysaan isdilahayto dharoogdan, wal isan gaabideen waay odayaalkii Leysaamed, mar lamaad i mar seddaad maysan lena kaha. Hadde kaalintiitiin wal waay. Marka ha gaabiye. Hadde odayaalkii lee eeday saaranta wili mas'uuliyadda iyo leesada ani leeta. Hadde garashadayu haddii ana kanageda madaxweyne Ameerikaanka hamari leeraw Clinton yaa maylaku sheegay inta kahor ma erey. America may geysiye erey oo adduunka meel welba laka jeeli. Lankastana ha dhawaayaw. Haddii hataa bannaanka jiifadan dheja hataa anka dhegaane deersiye erey. Laakiin geeka ma erey Ameerikaan meel welba laka neebi lankasta walka dhow fadaw may weelay Bush. Ma islahaa geeka Malaag Mukhtar Malaag hooba gabraha ku baha oo la weydii ini usu saasara fadi Leysaan mid e iswalaaladaas ogoon iyo holoba dadkii lijarta ku horeyto siin dhiibi, laakiin Leysaan heerka hati roogda hiluuna kafeteeriyaba fadheedo haysanaa deerti. Marka maysan lahaa odayaalkii Leysaameed kaha mar lamaad mar saddexaad dadaala garabkiin ala gala kaalintiin gebteen. Hadde intii ana bagay ew, wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mukhtar Fiiney mahadsanyi, weli hadal jeedintiya ka jarna. Marka codadka waxay may leedahay migalkale maynin weli bilaanta maynin weli waay. Haddana qaybta bilaanta gale maya ka dhawaaye in qofta halgamaaga in badan lahan roogti reerkun walan suubishay iyo hoolwadowshayba kadhajarti Hindiya Macalin aan weere, Hindiya Macalin Hadhawaaw Hindiya, hadhawaaw.
Looli Garjeele dhammaantiin salaamintiin. Eed iyo eed aan ku faraxsani oo ku xafladda unasku koyni. Ilaahay wali ku tuugay Leysaan, Looli Garjeele Allaha dhureeyo. Dadkii iswalaalsada Allaha ka dhika. Ilaahay balaayi baasa noo xijaaba. Ilaahay dadkii inis danqada Allaha noo dhika. Qofta siin salaamas walaalihiin Dii Macalin Axmed waaye. Eed iyo eeda siin salaame. Qaraabaday, walaalnyaday kulli salaamintiin.
Guddoomiyahagan ka horeeyey, insha Allah, guddoomiye ku-xigeenka iyo howlwaneedada meele, magali bilaanle, san salaamaay. Salaan kadib, may waa horta meele mayna iska koynayne ini tolkan isbarada, yacni lisburaariji, yacni ma aragna ada wali dhibshay dheeftiisa laku hadal. Taasay may buaha tan una hoolkan lang ijaarayna niska kooy, tolkunna niska sheeni waay. Markan ma aragna may fadaana ini horta tolka iska hirinaad. Yacni beledkan inti un inta roogni tol hata geeka tiridiis inta deeraas maka jarna. Yacni alxamdulillah, Ilaahay ka mahadsan, dadkan hata geeka meelana iska kooyan, magali bilaanle oo ma aragna ada, yacni hata geeka inta roogo, yacni wala aruuri wala nisheeni. Dadaa ka shaqay, dadkaasna mahadgooneen nagaan, ma aragneeda yoona mahadsantinga lena, yacni dadki ha ka shaqay xafladan ha gaaban gaabay yoona mahad nagaan. Mahad kadib may buana horta meelo walana niska kooy may bua ini oonay tolkan nis dangada oo wala nis qobada. Yacni walna nis qobada. Yacni lanki jirin, yacni ini oonay ma aragneeda oo la garab qobada, laku warqabo. Suuna ognaab dadkan eed eedaan shal deedsinyin. Ma aragneeda lamadii bilood hatanka dambayte dadkan gruubna niska sheeni, dad isku warqabina mahayna. Ookun xaflada la roogo. Xafladan una roogna markuu may fadaana ini dadkii tolkii isku warqaban wali sacdan laku bilaawo. Yacni oo toljay lankii hambaahda ini oonay wali lanku baahda usu macnaha sidii oo yacni dadkahan codsadan usun fuli. Yacni hoo qaraan lanku baahda, hoo ma aragneeda kaalmo kale lanku baahda, yacni ini toljay ma aragne dhatanka jar. Lan walba madi meelu ku taba ma aragne inis erna ma aragneeda walaagi binaanka tuurna sida hata geekana nila jar, anina nila jar, lanki bukungna ma aragneeda laku warqaba, lanki ma aragne inti caafimaad qabtoona isku warqabto. Horta mida taasu wala meelana iska koyneen. Tan lamaad may buaha baaga la jeediyaay may baa dad walaale ah oo yacni tolkan ku dhaladiya yoona ma aragneeda yacni yoona mushkilad kale meel ka haysata. Markuu mushkiladaas may baa horta yoona maylana Ilaahay ha qabooji. May meelan ku diraanaha oo baaga ini oonay ma aragne yoona danti oo ogaadaan. Yacni dad liska diradahay waay. Leysaan misneeb, laakiin dad liska diradahay waay. Dad liska diradahay oo dhatiyo laku shaqeeyahay waay. Markun dadkaasna may inka baagana ini oonayo dantiyo fiirsadaan, leysaan hallay, walla shalbiyaw male, yacni wala un hata geeka intan fidhiino uni odayaalkaana nila jarna, yacni ini leysaan halle eta, bari orso halle eta, yacni inshishal bahnayn, ya meelanka sheegan, yacni may lena dadka meela rooga oo dadki unahana dhali odayaalki iyoonay ummati dhan meela roogan. Markun may lena insha Allahu, yacni dadki tolkihaa iyoona ma aragneeda taleedii oo umaata hayla taliyo lena, tan lamaad oon meelaha ku jeediyaan, taas waay. Tiidiya kale may buaha, dadka oonay mamlakadan rooga. Dadka mamlakadan rooga musku warqam. Yacni intun dada hata geeka roogan, yacni aninka yar 10 sini beledkanka jar ma aragna, hor ma aragna. Yacni dad oonayo, yacni bari oonay orsi kusheega waay. Markuu maylan baahanya ini megali bilaan, sidaa tantanka kulmuntin hoodheyna, yacni tolka lan welba hortiisa ini isku galna, sidii wallanka qobada lahay. Dad badana jiringa ma aragna meelo ka jaran, yacni taakuleen an baahan. Ini lan alla lanki qaraan laha saara tolka qaraan ku baahda, ini qaraanka dhiiba. Yacni si degdeg eh walilunku baahda tolsheen gobada. Horta wala meelo la siinsheeniyo waay.
Taaniyan shay maaragneeda isbarasho waay, yacni intun Leysaange beledkan ka jarti miskasaan markun maylanaha maaragneeda dadka dhomba ha iska hirinaaday waan ha isku warqaboy, kan jirin i kan kale maaragneeda isku warqabaa lena.
Dhammaan midnimada Leysaameed, marti sharafka, malaaga, mas'uuliyiinta, culmaaudiinka, guddiga, maamooyinka, dhalinyarada sharafta leh, dhammaantiin salaamta islaamka siinka salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Bacdi salaam, wala unu wedni intahan roorani midnimadii Leysaameed waaye. Ilaahay may dheeraay horumar iyo wanaag iyo midnimo nasii horaagta guulwaartiya siin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadaljeedintiya ka jarna may weereeya Cabdirashiid Bibaye. Cabdirashiid, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله والصلاة على نبينا محمد. Dhammaan marti sharafta, malaaga, gaddoomiyeyaalka, gaddoomiye ku-xigeenada, culmaa udiinta, gabroogayn, maamayaalkayn, intii xafladdan ha ka qayb galay, weliba ka salaamay salaanta islaamka waaye. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, Ilaahaya mahad leh, Ilaahaygii una dhammaantayn intan iskusheeni ka sokow, haddana ma aan mahad nagaane man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Walaalyogayna iyo guddiga iyo maamulka oo arrintan isku dabaridi oo dhammaantayn in isku weeri oo in isheeni, dhammaan Looli Garjeel, Leysaan Bari Orsi, mahadsiyin. Mahad ku sokow, xafladdan may etaa xaflad kulun eh, iswaraysi, isku warhaay Leysaan, Dhooli Garjeel, mamlakada meel kastiya ku nool. Waliba dardaar oo ahaa lan walba oo Leysaan eh ini isweydii lanka kale walaalshay meel alaal meel isku nool. Walbadan ahna maren, walbadan la kulmi. Mayba dhiiday ini lan Leysaan eh oo liin ogayna isbitaalka jarona liinkuweer lankaya dhaladi Leysaan dhaladi ay kasaydi kadhiida. Taas dadaa iska xilqaami walan kahi inta indhiina mar kale. Mayba siinka codsadaanee dhammaan magacii bilaan ini liinsuro midnimada Leysaan. Marka hore inti mamlakada roogta mayba la siinka faday ini isweydiidan lan alaal lanki luuqi jar ini la habii, ini laswaraysado lamba lanki kasaw nambarkii ha gudbi, gadoomiyaga nambarshay haytan gruubka lahaka dara iska warhayo. Tan saddexaad, Leysaan hal waay, lama ma eh. Lanki ka fikiraw Leysaan ini lama ata, una ma ognaa wana lahani barbaariyay Leysaan ini halo eta. Leysaan hal waay. Ana sii la hadalow may ka dhaladay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan meel Qoryooley leeraw Haduuma. May lahay barbaariyay ay at Leysaan ahaa ay ka at xaala laskaga aada jaray, ay ka at lankeer xaala lakaga aada jaray. Geega mayba aragaana in Leysaan Bariyo Orisliin shalqaada eeb adduunyo mid aakhira waa. Wal una kufaani jarniya jarta. May kufaani jarnay weligayna Leysaan atiya misdagaal qorina misqaadan. Hadda lan walba may leeyaa macna Leysaan isdhamaayahay. Waliba sii sheegay Leysaan misdhamaayahay, man isdagaalahay. Siyaasiyiina ishaaysidan una walmaneenka jar. Howna ana jaaliyadda Leysaameed oo ku nool mamlakada waliba in sheegane walaalyogayna oo waddanka jaran meel alaal meelihiiyo ku nooleen amba haan hadda ishaysan siyaasiyiinta eh, una qur'aanaha akrini, una ha ducaysani, Makana haka ducaysani, lama marna jiddi ka ducaysani. Waliba haka ducaysani lan alaal lanki Leysaan shal gooyaw ini Ilaahay rabtaayna kabii, ini Ilaahay noo qabad. Allahu yahdiihum. Inta ishaysata waliba siin lanaa Ilaahay ku cabsadaa, kursigaas wala sii taroobaan lahay. Leysaan mid eh oo hal eh ka shaqeeya, inta ka shaqeeyaasan Ilaahay ajar xasanaad siiyo.
Inti shalgooyasan Ilaahay hadiyey. Waliba lana Laysaan mid waay, Laysaan mid waay, Laysaan mid waay. Reer mamlakada iswalaalsida gebro qaar may jiraana oo iqaamo lahayn, haanoon iqaamo leeyin. Iswaraysida, lanki xanuunsan hal weydiyoy, lanki shaqan haysan shaqa hal weydiyoy, dhiigin dhagaago an fadheeteen wala inta liska walaalsada tuulooyinka. Jazaakum Allahu khayr. Ana tuulo aan seedayna ma jarta, yani tuulooyinka mamlakada meel kasta seedaa. Tuulooyinka qaar qabiila liinka maga daray, tuulooyinka qaar mamlakada qabiila liinka maga daray. May ata taas see ka dhiidi lama lankila dhaladi hawadade iyo shaqa jeysade ada hortii ada kiila dhalata ada shubaad eewa siinkaarta. Gabroogayna ana waliba siinka ogaa in isin garabkiini latiin, dhiig latiin, magalkin weligin isin inis sheena jarteen, khaasatan ha isin aragtaan lama is haysata hata beesaho laga shaqo wada kor halka shaqo wada aan iska fiirsanay tii baalgamoonda ay shaqa hala weydiyo tii hataa sharciga hala isin aragtaan ayuuta ungabada siya sharciga insuubiya wala siintaraas. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Unama enaa dad faanjeel taasaan lani ogaay weligaay aysan holeere faanjeeliyin lan ere siduuna haddan dhadhagamaanan silii dhagama ma ana runta siin sheega magali bilaan, magali bilaan siunan dhagamoon silii dhagama ma ee niman yahow inis qoyne is ogaane kiiga wal haysan kiiga jiran sidii hadda dhaweelni aan daadiinen hoolayna wadanen barnaamijka hagaabsade walbadan kale isla warmaana dad kale bacdigay warma doona wali aan waran fadin hore lin hadali. Midnima, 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 Laysaan hal ee iyo siinka ogaan dardaartayna taas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Laysaan wiinaysan salaamay. Meelun malankoyna iyaar i sheeko malankoyna. Sheeko meel malan ijaar meelun soo qurux badan leh malan ijaarna. Xang mayankoyna, sheeko mayankoyna, baashal i na mayankoyna. Isbarasho i mustaqbal i wadatashi yalankooy may la eraa isu weligayna hadallada ma oo dhumaynay liyayaabna iyo gaaba. Marka mustaqbalka Laysaanta yaanta lankooy lan walba taas niyadis geliyoy lan kasta mustaqbalka iyo walaalnimada isgarab qabsadowka wal isla qabsadowka halka dadaaloy walaalnyogaan isdilaayan dhatiyo burada len ismari beersho nabad lamba meeliroog alla kasii wali Laysaan ee dhatiyona maslaxa alla dhidhig. Wali inta ku salaamey malaagana malaag gaduudo maalan eeda ulmaawdiinta kullisho gadoomiyaalka ku-higeenada dhallinyaradan quruxda badan leh maamooyinka gabdhoogan quruxda badan leh san salaame. Insha Allah dadki wal isla qabsadi isgarab gali isla halgami allanii weel.
Soomaali may kale inta ku salaamay malaaga guud, may kale inta ku salaamay guddoomiyaha guud beela Leysaanta, gaar ahaan Mamlakada Sacuudiya Carabiya. May baa ka salaamay waana salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, tolo horta may mahad iskulaha Ilaahay mahad iskule. Intun una ena intayna iska koyni oo mamlakadun roogta juhdi Allaha geli, maasha Allah. Guddoomiyaha gruupka iyo guddoomiyaha guud iyo mayla eraayus dadkii la shaqeeyay, tiimkii la shaqeeyay iyo dhon eed iyo eed aan mahadsanyin. Sidii isin tiim laha siingiliyay, juhdi laha siingiliy, isinna way laku fadayhi juhdigi laha siingiliy. Insha Allah saa haduun ku jawaabtan isinku doran isin ku jawaabtan haddii Ilaahay karaanagada tootan waaye. Tan lamaad se la sheegaya jarta may leeraayus beela Leysaameed tanka nool wadankii kaana way buwaha dhiba haysada dhibka haysadoona Ilaahay lay ku qaado koro. Isin geeka xarameenka ka nool ini indu'aytaan lasiin ku fadee. Kolley horey baan Qur'aan akhrisateen, an du'aysateen, akiid waana du'aydana ka darteen sidii ana jeela. May buwaa beelweyntaas wal horbalanka sheegna oo Weli sheebalahanka dheegna yaa sanadkun eedlanka sheegahay way iska dhibaysinyi wadankiya ka dagaalamahaya dagaalkaasna dagaal una eed un ku xugno waaye. Runtii haddiisin runsiin sheegona way buwahleysaan dadaa juhdi ha geli, dadaa hogaamiyaay, dadaa xukumaay oo malaag leh oo malaag ku-xigeene leh oo aqoon-yahano leh oo culmaa udiin leh hogaamiyaay. Laakiin way siin sheegay geeka may ogaadasana leysaan hoggaanshe Maxamed Ibraahim Xaabsada nangleeraw iyo Kiishbur nangleeraw malonku dambeyn hoggaan faylahan, hoggaan faylahan lamadaas qofa la bati bacdamaa Kiishburi Maxamed Ibraahim Xaabsada hoggaan fayla mahelna. Ilaahay meen ku tuugane hoggaan eed anfayl oo Mad Ibraahim iyo Kiishburka diishile ya Ilaahay unku tuugane. May kale Ilaahay ku tuugane dadka dhibahay beelaleysame, dada dhibahay, dadka dhibahay oo beele ka dhajara ini Ilaahay ku qobada, dad oo saliim eh oo dadkii hore dadka xukumaay kadaydayanoo ibnu xalaal in Ilaahay ansahela yo ha ku dhasaara si oo xukumaanoo beelo yaana beelo oo yaana iska fayla nagata yoona way ballanaa beelo ka nool beelo leysaamed oo wadankii ka nool way ballanaa isiigna isdaba qobada qur-aankii kin akhriisada. Kolley way buwaa haddii isin dadaalano du'aystaano qur-aan akhriisataan dad oo saalixiin ee uusan siin xukumaayo dadkii hore weliba kusii fayla insha Allah hela doontaan haddii Ilaahay karaal nagada. Tagna tow tan lamaad way siin lahaa beelaleysaamed oo mamlakada ka nool, khaasatan dadka oo hata intaha ku qeyb gali ay hilmaanay juhdiya laha geli, dadaala laha geli, dada in shaqeey 24 saac lasiin shaqeeyahay shaqo inta lasiin kasheeni shaqada inta lasiin kasheenina shaqo xun ma ee shaqo faylalayo way buaha naga siin ku jirida koro naga siin ku dhibooda koro way buaha may leeraay saata la sheegay oo gadoomiyaha gruupka sheegay nan jiringa Khamiis Murshaad la kusheeni nan kasta ma helaw isin nasiib leh nasiibkiinga ka hele way buaha haddana way siin shaqeeya insha Allah biidnillah way suu biyaasanaha hoggaanka oo isin lasiin doordo doon hortaanoo hadda baroogan doorasho kalena wal sheegay kolley yaana dhii doonta insha Allah doorashada oo dhiidana way hasiin sheegay. Mar kasta way baka dadaalasana sidiisan hoggaankin la shaqeey lahayteen siisan horumar indeertaan oo yacni si juhdigilisin geliisin un ku jawaabtaan insha Allah haddii Ilaahay karaanaga taasa siin rajeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sheekhayaalka, culmada, gabdhaha, culmaawdiinta, dhalinyarada, hooyooyinka beeliley saameed, dhammaan ool dal i dibid iyo wala inta fadhi hoolka fadhi dhammaantiin siin wada salaame. Hay midoobayle gacmo wada jiro oo laka qabsadee gacmo isqabsaneen calool xumada iyo mariidnimada ha isku tirtiray ma weelasana hadaga Ilaahayna hay qabsaday waan hay iswalaalsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marti sharafta dhammaantiyo iidan salaamahay. Xafladdu may ka koobantaa bulshaweynta beelileysameed, yacni midnimadii iyo horumarsho iyo qadiyaddii inay ku talada fadeen. Marka ha ka dhawaadaasna laha dhammaantiin. May kale oo marti sharafee hani u qeyb galeen xafladda boqortooyada beesha Eelay iyo boqortooyada oo beesha Ajuuraan, dhammaantiyoona salaamahay. Dhawaayaan lahaa marti sharaf, marti sharafani roogd. Marka may leeraa yani beelileysameed may lahaa daliid wiid meel biyo roogaan inuu iska hirinaadaan oo midnimadii qadiyaddii wax soo saarsho inuu toon haadaan eedan jeela. Marka may lan baahanyaa midnimana deeqas, yani tafaraaruq hooba kooy meeta dhibaato le dhalama, yani wal horumar la diiro ma leh. Laakiin may lan baahanyaa in midnimada ka dadaal kan inta roogi kan dalka roogi dhammaantiyoba may lahaa midnimada ka dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saan siin shay gebagabadii ka dhowna mayn weerey gudo Master Liibaan Maxamed Xuseen Liibaan Show, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee qaaradda America, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee qaaradda America.
Hoylibehee dalka roolaleegsada waa una eelaysaa wiinayleeraw.
Eediyada aan ka faraxsana inaan hasiin kula qeyb qaada munaasabadun oo runtii anna khaas ingata. Eediyadan ka faraxsana beelay Leysaameed oo ye shirkuweeldhadahayta oo ka taladaasa ayatiinshe runtii jaaliyadda ka nool dalka Jidda ee Sacuudi mayba lahaa eediyadaan mahadsantiin. Runtii anna mayba degana dalka Maraykanka degana, anta mayba ankooyay inaan cimraysadoon kooy waarkona weydiyaay walna ingla jariyu. Markii cimrada ada dhammaysadi tolka shirahay markii lii eri Madiini tareen ha kurahay marka saasaan taka kooy. Marka eediyada maarnan ka faraxsanantian ha ku qeyb gala kulunkun mayba ingaya kulun taariikh ah oo beela Leysaameedna hunhunuga iyo wala hoostiya taalona ka dhammaysada doonta shirkun dartiisna an helii doonta siinka baaqay. Runtii mayba eediyadan amaanay dadka ha qaban qaabi, guddoomiyaalka, malaaga, dhallinyarada. May kale eedan amaanay hoolkungna suuradis markii ada fiirida bilaanti i megelka hinraabtana inti mayla raay kaalinta koowaad galan aan sheegay. Taas mayba waa gebroogana hinraabtana mayba waa eedi eed ya mayla raay laf dhabarka beela Leysaameed mayba ero kore bilaantu. Mayba siin sheegay walaalayaalow, Leysaan wali haada jarti wal ogaay wal isla sheegi ini mayla eraay shaydaan ha dhex galay. Marka maylanaa ducaadi isin xajka isin anseeten han do'ayten qur'aanka isin akhriiden eediyeeda aan ku warqabna mayba lahaa Ilaahaynin aqbala qur'aankaas Leysaan meel kastiya roogda. Aamiin dhaha. Runtii anna un haddii un anna Leysaanta Maraykanka eediyada aan naska hirigna dhibka iyo danqashada iyo dareenka isan qabtan ya una naftirkaano qabna ini mayla eraay farto noowada jirinta iyo dareemahayna haddii una ana Leysaan meel kastiya roogdo insha Allah mayba ina Ilaahay ku rajeeyane ini tangnagda doonta ti inaska kooyi lahaynay kuwada hadalo lahaynay kuwalaalow lahaynay ti inka dambaytana inagda doonta haddii Ilaahay ero. Habshandhowka waa kale. Runtii may kala siin sheegay dadka inta oo fiirsadahay oo uu ku fursadun on helna ini mayla eraay beelwiinta Leysaameed ee Jiddo degan iyo bilaantiyo wilaadiya dhon lahawadi intan iska kooyan malaaqyada iyo dadka kale siyaasiyiinta Soomaaliya roogan may baan sheegay walaalayaalow wada hadal ya walniin tare. Geeka may bahaynay hogaamiyaalkii Digil i Mirifle Leysaanga hayti. Mayba baaqantan ku diray an oo ka hadalow magaaga jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waqooyiga Maraykanka eh mayba lahaba siyaasiyiinta, walgorodka, dhallinyarada, malaaqyada mana qobata arrintun amal mayba fadaane si degdeg eh inti isin meel haskulujeesatan isla markaasna galnya isqobsatan wala mayla raay hunhunuda siinka jarta binaan noo dhigdan iyo anbaahangna is enough is enough yalana wal demba man baahaniin yala diyaarangana anti una mayla raay taas la qaadana. Leysaamay diyaar walangay anti Leysaan demba lan dilna la heli. Eediyadaan mahadsantiin.
May taawiyey ana xiriiriyahay laakiin may faday anin qodobo oo ka eedan ini anina oo hadal jeedinta kumid nagada. May faday hadalladay qodobe maadaama waqtiga cariiriyey mayn qodobe afar qodob, saddex qodob Kan afaraad oo xalka waleenan aragaw. Kow may ku bilaaway asaaska Bari Ursa Loolii Garjeela. Si isan ogtiin dhammaantiin, laangolol wilishe maban amar Ilaahay ka bati, laakiin fadla lilaahinimada Laysaanga ka bati. Qof walba oo iska day ini laqdabay Laysaan dhatiya dhibdhadhika aakhir burburi baaba'an dambuwe, taasoo micnaashe eh lilaahinimada dhawaas. Si isan la dareertan beelung may haada jirtay beel ku soocon mujtamac iyo la deganta olaadiya galle. Markii ana oo si dhaqse asiinka sheegay waagaasoy ana husi taariikhda dheere had ijeer dadkii la dagaalamaa samayhaayana dad dawlo sheegadaw may laku yaabay taariikhda dhow inaysan aragteen dowladoogii Caydiid lala dagaalamay ogayteen, Daaroodkii lala dagaalamay ogayteen, laakiin dagaallo kale may ku horeeyey oo Laysaan macruufka eta dagaalkii Ormala leeraw may taawiyey dadka badidiis inayn xasuusnayn dagaalkaas, laakiin dagaalkaas may hayay dagaal Laysaan 15 sano kuriikii ka dhaladi anti ku tabar galay dareerayahayd. Ormala may hayay dadka dhulku xukumo wahay olkana may ku bilaawday lanjiroonge ya may dilay lan Ormale Mirifle dhammaantiis may sabeenka hiray Ormala, Ormala sabeenti diidi. Tookadii saddexaad Laysaan ma ertay abogay Isaaq Hasan Diinow ma eray geeka Ormale i Laysaan olo maytlu ku yaaba inaysan xasuusantiin Ormale i Laysaan olo eray Malaag Isaaq Hasan Diinow Bari Orsi shidi shirti Loolii Garjeela malaaga may sheegay geek walaay ku bilaawda Bari Orsi Ormale inay oleyin barahooba diidda Orsi i Ormale inay oleyin Orsahooba diidda beela laftiisu ku dhaladi i malaaga inay oleyin haddii lafta diidda ani qoyskay i Ormale olweer haddii qoyskay diida ani eekay i Ormale olweer malaag surumi meel malaag surumi lan fadhiyo male olkiya lan jihaysidi asharaafa is horsurti meertay Laysaamay olka roojiyi asharaaf todoba jiitanga jiidi may artay todoba jaba jabaasan Laysaan ficlan todoba jaba jabti Laysaan 15 seniya olki dareeri markii inka damboyti malaag Nuur Foodey malaag beele Ormalihay Nuur Foodey la dili Ormala jabi ha mayseede raaxoliseede markii Ormala raaxole la jeey Laysaantaha nagadaas Mirifle dhammaantiis may kashiray Laysaan guulaysatay hoobaha nagaton megelkaana guursadaase may suubiyaan dheebidii dhimaatirnoy dhibya ka farahno ert Laysaan markii hanagati malaaga baramahe jeediye si unaan dareerna Mirifleega dhoonyo eler milaaga isaaga sindiinow meere haan sogollameeda sada taawiyaasmee imtixaanane leeri warto may jerte macruufe oo hariin ley ana warta may lere taawiyeyha gaasdubini leraa taawiye si unan dareerna warta ka gaboysano elere waliyasuubiyaayanga fiiriyaane Laysaan si aan dareerta wartiya gali hariin dhug badanaay Laysaan xoole inga goori malaagana dawahay mar isugu Mirifle la hadalow gobay dheera jeedi dhibkay jeelow dheebaday dhimaatirow dheeftay neebow dhegta walkiin dhegtay dhaayogana walkiin aragangaler may haada jartena dad noocaas ee wahayteen taas qodobu qodobka lamaad mahan qaaday dagaalkii oo ay diidda la galay RRA ku wargabta kaas may ku horeeyey kii Daaroda ku horeeyey 7 bilood isin kurtin ku hor fadhiideen Mirifleega may siinbiyeen Cabdibili siinbiyeen Cabdibili wali siinkabii ogtina Laysaamay Cabdibili wali siinkabati ogtina ena yestiimiyo on weelayan oo laakiin 7 bilood markii kurtun Marixaan la hor fadhi erge la diri Digil iyo Mirifle deegaanshay erge lan diri dhammaantiyo diiday Laysaan ola ka jartaye isku reebto ertidaaro 7 bilood Laysaan kurtun ka hor fadhiidi Marixaan Laysaan dhirafti ha guurti mar Baydhoo ha dhamarti ay hubshe markaasa may siinbiyeen Cabdibile Laysaan buura degti 24 saac 24 saac reer Baydhow guurena bay buura degayoon. Laysaan guurtay daafada degti. Hatana kudaba guurena daafada kooyen. Laysaan guurtay Afgooy degti, warshada nyaanyada degti. Dhammaan ha guureen. Marixaanna Baydhoo qobsadi. Ku wargabtan taariikhdasoy Marixaansi Baydhoo lukukubiina helis laysaan yalagalyahayti Aydiid oo lakala heli ini laysaan Kismaayo ka dagaalanta. Markii Kismaayo qobsadaan Baydhown siinka la dagaalamo hayti. Ficlan laysaan Kismaayo ka dagaalanti, dadsha Kismaayo dhallinyaradii ka dhammaatay. Dhulka isan aragaasan Baydhabo noocaasa laka xoreey. Dadkii shalay ka eraay Cabdibile haddana dhulshooda in xoreyti. Kana qodobkii lamaado. Qodobkii saddexaad, dagaal macruufe oo Araaree la gali ku wargabtan. Aydiid markiisu haduulay dhulka kooy ena malaagana may jawaabtis haytay dowlaha miingma dareera soo hayti. Aaraareeda la sheegow isan aas-aasteen, isan dhaqaale ka dhiibteen, isan martigeliideen, laakiin dadka wala ka nagday Shaatigaduud. Hata marka isan la sheegow dheegtaan Shaatigaduud lanlan weeryahay. Laysaan markii dadka Baydhow ka hareeraysan olshe nagdi deegaankii laha maraayna iyo degayin. Laysaan shirti may ka shirtay ena halgankun dareera haddii unu la iska koobna ena guulla si sahale maka koyes maynin dan e waleeri. Laysaanti fikirti Malag Muktaaranka weyni maylan weere Shaati Gaduud. Shaati Gaduud dhaqaala ma kukubana walisu kukubahi male, laakiin maylanka weelay ma markaas oyo maraayan ayo degnaayeen. Saas daraaddiya waa Shaati Gaduudna wallanka weeli guuli lakushaanina ogtin maadaama dadka kala qaadeen guulle, laakiin si dhabtee markii ana siin sheega RRA isan aas-aasteen, isan dhaqaale ka dhiibteen, dadkiingana ka dhammaaday may kumidata guulilashadaada kumidataas. Xalka mayan aragay marka qodobkay afaraad meeya xalka mayan aragay. Laysaanta geeka meelo roogta ay jeey siyeed qofa laysaananta sheenti, afar siyaasiye, afar xildhibaane, afar siyaasiye, afar xildhibaane, dhammaantii oo mayan adeegeen jeebsho tolka walmankamagon dadka man shaqeeyan dad jeebjoon shaqeeyow oo maslaxad iyo khaaska ay weydiisidow haangeeka laysaan meelunjeey meeliya surunta sheeni siyeedkaas qofu xalka meeyay marka halka mayan aragay siisan ogtinba reer Jidda malaaganta kusagootini una aleema saarni ouna Soomaaliyan dirni Australiana malaag kale la kusheeni. Laysaan lama malaaga doorati Soomaaliya lan diri. Lamadii malaag la diri fi taariikhda Digil Mirifle madhiina malaag oo educated eh oo walbaradi oo noocaase weli Digil Mirifle mahamaran ini malaag annaga nasiibaan weeldhani aqoon-yahan ahaayeen, mutacalimiin ahaayeen, wal dooradi markiyo Baydhow seedeen dadka maamulka an diidi may haayeen siyadka qofana siin sheegay oo xildhibaanadii siyaasiyiinta ah dano iyo khaaska iyo ku fiirsadaayaan si lankiyo wedan walanka weeldhadaan la dagaalameen ilaa ee hata nimankii binaanka jaran. Halka mayan aragay marka lamadaas malaag ayan weeroy, lamadaas malaag ayan weeroy malaagnimadii tiyo ma dhigna adduunyada mayan kaxomo wal jara walla ka kordhisow wal dhisan walla ka kordhisow aan ka qaab daron. Marka lamadaas lisa malaagu laysaan tolwiinka mayan sheegay looli garjeele bari urse mayan sheegay xalkin may ka jare lamadaas malaag an weersado waana mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal inta madaxda, inta malaaqyada, martada sharafta leh, gabdhoogan sharafta leh, dhallinyaradan sharafta leh, kulligiin siin wada salaame salaamta islaamka siin salaame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalnyagay laysaan wiine ana doonaa noma kasaayo kulligiin salaamantiin. Mayla eray laysaan waliga Ilaahay inka tuugana ini Ilaahay ngadeey oo Ilaahay halka dhika laysaan gari ursa hal ili Ilaahay ka dhiko Ilaahay inka tuuga insha Allah bidnillaahi kariim. Waana siin wada salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Walaalay xaa mahadsanta. Haddana mee ka dhawaaya Sheekh Cabdiraxmaan oo reer Madiine ah. Sheekh Cabdiraxmaan, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marka inka horreyta, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad lahan koobo korna le oo nin suurtageliyey ini una kulunkan qobsana dad badan oo ehel ahoo qaraabo ahoo dee deegaanka kuwada jare waana waran iska hayna mise taleefano iyo wallamid ale iskula hariiray iniyo iswiji aragaan ooyo mayla raay iswarsadaan. Ilaahayga nin suurtageliya horta marka hore mahadlahan koobo korna insugnaati. Marka lamaad mayana ini lang mahadnaga muduna guddigii ka shaqeeyen kulunkan oo mayla raay xiisaha badan, quruxda badan ini qabsooma. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam mayliya: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkii Ilaahay ini, yani dadka ini mahadnagna, Ilaahayna mang mahadnagna. Silamid ee rasuulka sal Allahu alay wasalam may baliya: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii macruuf siin sameeya, macruufkii iyo wanaaggii siin sameeya in abaalguda. Fain lam tastadiicuu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh. Hoob isin awood kale an waaytagna an do'aaya ilaa isin isku eraasan ama an ku aragaasan macruufkii usagalay ini isin an guden. Marka mar koowaad iyo mar lamaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad intaba may mahadnagaane guddigii ana on shishal qaadana megel ibilaan inka horreeyey malaaga guddoomiyaha kihiga yaa n mahadnagaan marka inka horreyta. Marka lamaadna yeena may mahadnag mudana dadkii ha ajiibeen yoona ha ku qiib galeen yayoona an mahadnagaana megel ibilaan dhammaantiyo eed iyo eeda an mahadsantiin yalena. Intaas ku demba may faday walyar ini mayle raay is xasuusina aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab shay ku mid eh. Haddee wala niskooy ama majlis laniskooy oo laka kulumi Ilaahay dikrij ay xasuus Ilaahay ku maran waa majlis abtare waaye, majlis daba gohon waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaanka rasuul jeymayba ninka sheegay oo wasiyadii rusulii hore iyo rusuli dambe intaba aha ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala obsidiisna nis dardaaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab shay kariimka mayba kaleeyaa: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba leeyaa isin oo ummatu Maxamed ee iyo ummadoysiin ku horreeyay intaba mayba aan dardaaranay Ilaahay obsidiis. Oo taas oo laisku fado qof kasta muslim eh meel kasta USA ka suganyi iyo makaan kasta USA rooga ini USA Ilaahay ka xasuusado, Ilaahay USA ku obsado. Taas oo micnaja eta wal kasta oo Ilaahay fariina ini USA fartooma, wal kasta Ilaahay ku reebina ini USA ku reebtooma. Taasa marka inka horreyta naftay i naftinba an dardaarame. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. May laha naf kasta oo naftatay anahta yani ka hadlaa inka horreyta wali barra Ilaahay hortis la seeda lahayti hika diyaar garowtay adduunyadun korshe iniya roogda oo fursadda iyo mayle raay USA lakahaysada lankahaysada doogna inag Ilaahu walkaleha qobsaday wanaagsanna yeena nusku weela doogna. Taas marka intaas unku guduba, qodobka kale ana usiina an guduba fado maybua dadka ehelka eh, cashiirada eh, inta ka wada kulmeen yoona ini ogaadaan ehelnimada iyo cashiiranimada waliya dhowunta oo qof walba qadarshay iyo wali uusmudanyi iyo xuquuqda ehelnimada la wada ilaaliyo. Oo inka horreyta silatul arxaamka iyo qaraabo xiriirinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na kitaabshay nii fari, rasuulka suban sala Allahu calayhi wasalamna sunnadiisa ninka sheegay: Yaa ayuha nnaasu ittaquu, yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan katiira wanisa'a wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Ilaahay ma baley Ilaahaygii isin wal iska weydiisadaaseen i raximka intaba Ilaahay inku obsada. Marka ini raximnimada i qaraabanimada horta wal Ilaahayna fari ini la ilaaliyo la dhooro eta ini wada ogaanona noofade.
Tan lamaad, rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna markii la hadiri diinkan lahla diri, jahligii, dulumaadkii iyo kufrigii iyo shirkiyaadkii jari dhammaantiyo la wada ogi, Ilaahay umutan inuusa ka nuuri handiri. Waxyaabaha markii rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam laisku warsada nina sheegay mayba ku mid haytay maysan fare lanki hiraglahaay boqorkahaay markii Abu Sufyaan anseedi usoo dantiyo eta saxaabadii hijrooden iniyo hanagan Jacfar bin Abi Taalib radiallahu canhu ka horreeyey. May weydiiyey Hiragla, rasuulkaas isin sheegahaytan oo lahasiin ku dhaha saari maysan fare. Waxyaabihii marka Abu Sufyaan USA qari waaye USA sheegay USA xusi mayba ku mid tahay ini rasuulka salaada farow, ini rasuulka soonka farow, ini rasuulka silatul arxaamka farow. Dee mayba ku mid ahta markuun ahdaafta oo rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahandiriba mayba ku mid aha in is ummato fara silaturaximka iyo qaraaba xiriirinta. Si la wada ogi magaaga raximka ee may leeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee magaajay raxmaanka ha ku gooy, mayna ku ballan qaaday qofkii hariiriyona inuu is hariiriyo, qofkii gooyona inuu is gooyo. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaraabanimada ku ballan qaaday. Marka naftay iyo naftiinba may faray inay qaraabanimada iyo ehelnimada la ilaaliyo, si gaar eena haddana wadan geekana nin dhalane martilaka eeya la rooge in laisku warqabo oo kii jiran, kii la qobada, kii culays kasta ho gudboonada liski hiranaada, lasku warqaba, nis diirnaxa, nanis naxariisa dardaarame si lamid eh. Taasna mayba lahaha eedanka dadaalnen ha isku warqabo, ha iska hirnaaday. Tan kale yeena ana fadow walyar yeena ini ana mayle raay usiyeena taabada maybuaha oo markastana lambaahanya in laka buraaragsanaada dee dantan adduunyo dantan aakhira intana ka dhammaystirnaada ama etayeena qofkii walla ka weela ini laku dambeeya laku doodheega oo una dhon talada i tusaalado iska haana. Hooba geeka lanka unoomide wala eta una erna barrana gadaalshay unaba unsurugne. Fadhab anta warabbuka faqaatilaadi Nabi Muuse Ilaahay inku dacwooda li sheegay una ka samayna oo una dhabar jibiina oo gadaal kuha xaman oo gadaal wal kushu sheegna meeluna hata roogna i meel kuxun layna noo suge. Marka dadka walla kaweeli oo yacni qaraabadan iyo ehelkan walan haayangna yoona taladiyo hay ku tala dheegoy. Marka may laha yoona hay ku tala dheegoy. Marka may laha yoona hay ku tala dheegoy dad naganan iska hirin, isku war dheegow, isku tale iyo tusaale iska naganan. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Dad badan roog kolba haddee dad badan hadalka fadahay walaag yara dheereeyey. Marka intaasiya aha ka koobe nafta iyo nafti mayle in dardaaramey in Ilaahay ubsiis markastana la socota qaraabada iyo ehelka rooga deegaanka email kasto qaraabada iyo ehelka roogagna iska hirnaanta to ficlagna adag dhabkiinku dadka kale kii lamidana adan ka do'aayasa liska hirini in la ka dadaaliya dardaarame. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beele reer Leysaameed maysin ku codsaday gacma ini shacabkana ka dhawaytaan. Guddoomiye Macalin Aadan, guddoomiye Macalin Aadan, guddoomiye hadhawaaw.
Hoylibehee dalka roog laleegsada waa una eelaysaa wiinayleeraw.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا dhammaantiin salaamantiin, wejiyaalkun qurax badan dhammaantiin anoo hasiin koobo korna dhammagaycayeeshiin yasiin salaamahay. Bacda salaam, kolleyba waqtigiya gabaabsi nagadi, dadkiinka dambooya nagadiyan male. Marka hadalkana ma dheerayow. Kow ilama yawalku erfade. Awalan, midnimada waliya eta yawalku erfade. Tan kale iyonay si una mayleeray midnimada oona inka dadaala doono. Tan kowad mayu ahaa midnimada, mayu ahaa hoob lang midaysanayna, mayu ahaa lang oo geeka wal isku qaado koro male. Maylan baahanya mid lahaado, hal lahaado, Leysaan meelba roogda bari ursa lanshishal biine mayba uninanka baaqana meelbiya roogda inti mid haato kow. Tan lamaad oo may leeray mahad celin oo goone ee meelanka jeediyey dadkii oo guddiga ku tiirsanaayay oo may leeray oo hoolun hayla qaaban qaabiyey oo qurux badan ya eed iyo eed may leeray use magacaashu anahan koobana ya mahad celin goone ee ya anka mahad celiye. Taaniyan unoonka tiragalni saas daraadiya mahad celintaas daraadiya shahaada sharaf intii una meelun oonu ka siina yaan ku tiragalni dadkaasaytina mayba leena 100% mahadsantiinga leena. Tankeelana may beerayihiin Leysaan meelba roogda inti midnimadee ka dadaal malaaqida dhammaan ogaasada iyo culmaa'udiinka hooyooyinka dhallinyarada iyo kulli dhammaan meelbiya roogda dalka iyo dibadda meelbiya roogaan inti midnimada iyo ka dadaalaan taasaytii aan ka baaqana mayba aninaan ka gaabsaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii hoolun adag haqobadi oo mas'uuliyiin leh oo la siin doono shahaad sharaf, laakiin taas nin damboyt maya ka dhawaayay Malaaga Beelle, Malaaga Beellaha ka dhawaaye Malaag Cabdulaahi Aadan Xasan.
Hoylibehee dalka roog laleegsadawa una ee Leysaan wiiney leeraw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May salaamay dhammaan walaalaha beele Leysaameed oo ha ka kulmeen xafladdan sharafta badan oo sida qurux badan lahan diyaari. Dhammaantii oba salaame culmaaudiin, guddoomiyeyaal, marwooyin iyo dhammaanba san salaame. Maysi gooneen salaamay dadka ha ka shaqeeya xafladdan quruxda badan suurtageli anti uu ganta ka gobsanta suurtageli si goone ayaan salaame insha Allah. Kolley weliba maanka talagalnay abaalmarin shahaadooyin oo shahaado sharaf ayaan diyaarini. Wal sii doona insha Allahu gebagabada. Maysi gooni aan salaamay gebdhoogen sharafta badan, quruxda badan. Maylana ere jaray dadka madani la kaftamayan Leysaan lugun dheer yan ere jaran gebdhoogen oo lugunta dheer. Si gooni ayaa siin salaame. Salaan ka bacda, may si gooni aan salaamay marti sharafta ha ku qeyb gali xafladan, kushalkooyan America bersho ku kooyan, bershona Soomaaliya nin ku kooyan, sida Liiban Show. Maan maleeyay dadka WhatsApp-yada ka jara dhon social media kolley ini wije gordaan maleeye sida Korneelka usuuna Soomaaliya nin ku kooy. Marka yoona si gooni aan samaale. Dhammaanba marti sharafta meelun ha ku qeyb gali si gooni aan salaame. Salaanka bacda, hadafkan uu ka xafladan oo uunan ka kulanni maywa isbarasha iyo iswalaalasha iyo walwada gobsasha. Soomaalida may ka maahmaahase is arag hortis aqoon ma ku horeyto araasa. Marka dad badan oo hata oo kule is arag yaa jara oo meelun iska baradeen. Marka dhammaantiinba maysan lahaa horta barasho wanaagsan. Tan kale magaaga Leysaannimada In badan iyo dad hanka helgamen magaagun isan hata kafaanasan musku koyna, dad badan ahan dagaalami, dad badana howalanka jar bardu, dad badana waqtijii iyo hoolajii haka dhumi. Marka ununa waajibkana saaran maywa waqtigii unu roogna inuuna difaacna tolka kaalintaana ku gaadan adduunyada lan roogaw male may leeray waari maysida war ha kaa haro. Marka lan walba ini walgobad yalan ku baahanyi waqtijay tolsheen adeega unijay an dardaarama unijayna horan shaqeeya ayaa lan baahanyi. Marka isbarasho ku bacda maan baahna jaaliyadan Sacuudi Arabi iniya nagata jaaliyadilaka daydaw oo beele ka shal nool shanta gaaradood yo haka daydaayan iniya nagata iyo Ilaahay ku rajayaan. Marka iska hirnaanen, walan isgobanen, dadaalnen insha Allah. Marka tan kale dhammaan tolka Leysaan meelbiyo roogan may hanjeediyaane iniyo iska hirinaadan, iniyo wala khilaafaadka dhatiyo kujar isku biyan, horumar iyo barwaaga tolka deersiyan iyo Ilaahay inku tuugan wanaaggaas halka shaqeeyay. Dhammaantiinba maysan lehaa hal iska hirinaadoy, nabad iyo barwaagana saasa laka deere, saasa horumar laka deere insha Allahu khayra sin rajeeya dhammaantiinba. Kolley xafladda may haka gebgabaayay, may abaalmarin sii doonne dadka aragtay ha galgaaliyeen oo aragtay in badan ha ka dadaaleen xafladan yaa shahaadooyin siyaan. Marka insha Allah hal iska hirinaadoy, hal wada shaqeeyoy, iirito hal iskula bahoy, wada jir yaa walla kaleey, wada jir warna walka leey, walna walka leey leeri. Marka insha Allahu dhammaantiin maysan lehaa noolaada wanaagka noolaadaasan leha waana san salaamohay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sacdiya Diini Abukar oo warqad hanqorti lanyejeelle walaalshene Libanshow. May fadayha Libanshow adiina qoraalkan dhigtaan raaratoy. Ammaan waxa ku ammaanaya walaalkayga iga weyn Liibaan Mustafa Cumar. Waxaa tahay walaal aan jeclahay, agtiisa lagu nasto. Waxaa tahay walaal aan la wada haysan. Walaal kuma waayo abid, waayuhu kuma ciilaan. Waxaa tahay aayahayga, walaal adeerkay dhaliyo, weligaa ii faraxsanow. Waxaa jira ruux aan walaal haysan, waxweyntaada necbahay, waqlal baan ku dhigi lahaa, si weyn baan u muujin lahaa, murti iyo ammaan baan u marin lahaa walaalkay. Inta moog ayaan maqalshiin lahaa, u micnayn lahaa walaalkayga inuu qiimo iyo qaayo leeyahay. Ammaantiisa murti iyo gabay kuma koobi karo in uu qiimo badan yahay iyo qaayo leeyahay. Isagaa ugu mudan wacan, midig iyo bidix midna kuma doorsanayo. Intaasba adigaa iiga qiimo weyn, wax kulama simi karo, kula meel dhigi dunida ma haysan. Intaas iyo in ka badan adigaa mudan, sidaad igu weyn tahay walaal. 1001 jeer soo dhowow walaal macan. Waxa ammaantan iyo in ka badan kugu taga tashaday, waana ku mahadsan tahay. Jasaaka Allahu alf khayr. Taas may haytay walaalana oo walaalshe en kamuujiyaasa ammaantis May lahayeena mahadsanta. Baaq ka wajahan beela Leysaameed. Shirka may ka baaqay: kow, in la roojiyo dagaalada hubaysan ee beela Leysaameed. Lama, midnimada beela. Dhammaan mas'uuliyiinta dhaqanka, siyaasiyiinta, amniga iyo diinta ee shaltirsado uurkutaalada in tanaasulan, meelna aan ka wada jeesadaan midaynta iyo wadajirka beela wakhtigan adag geeka laka jara. Saddex, in la mideeyo khilaafka waana laku saara malaaga guud ee beela Leysaameed. In la mideeyo beela, khilaafkana laku bii malaaga guud ee beela Leysaameed. Afar, in dhammaan mas'uuliyiinta walgorodka beela may laku codsaday in yo abaabulaan dib u heshiisiin beela dhatiye. Shan, in xal degdeg ah laku deera dadka beela ka abtirsadow ee ka gadoodsan degmada Berdaale. Eedan mahadsantiin.
Hoylibehe dalka roog laleegsadawa una eelaysaan wiinayleeraw. Hoylibehe dalka roog laleegsadawa una eelaysaan wiinayleeraw.
Kisto ay aamusay. Jazaakum Allahu khayran.
Bismillah. Ena baaqiya bilaawan. Baaq ka wajahan beela Leysaameed. Shirka may ka baaqay: kow, in la roojiyo dagaalada hubaysan ee beela Leysaameed. Lama, midnimada beela. Dhammaan mas'uuliyiinta dhaqanka, siyaasiyiinta, amniga iyo diinta ee shaltirsado uurkutaalada in tanaasulan, meelna aan ka wada jeesadaan midaynta iyo wadajirka beela wakhtigan adag geeka laka jara. Saddex, in la mideeyo khilaafka waana laku saara malaaga guud ee beela Leysaameed. In la mideeyo beela, khilaafkana laku bii malaaga guud ee beela Leysaameed. Afar, in dhammaan mas'uuliyiinta walgorodka beela may laku codsaday in yo abaabulaan dib u heshiisiin beela dhatiye. Shan, in xal degdeg ah laku deera dadka beela ka abtirsadow ee ka gadoodsan degmada Berdaale. Eedan mahadsantiin. Shir jaraa'idkaan may ka saabsan shantaas qodob. Waana salaamantiin, waana mahadsantiin. Walainta ku damboyna cashir bahaanaan maysin ku codsadaan si degnaan leh cashirneen bilowdaas mayna horkahayana martiida malaaga guddoomiyaha, dadka kalena gadaala ku deersada doonaan. Maysin ku codsadaane ixtiraama sharci qaanuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoylibehe dalka roog laleegsadawa una eelaysaan wiinayleeraw. Hoylibehe dalka roog laleegsadawa una eelaysaan wiinayleeraw.
Iskale meeleeraysi kastoo ay aamusoy. Jazaakum Allahu khayran.
Bismillah. Ena baaq ya bilaawan. Baaq ka wajahan beela Leysaameed. Shirka may ka baaqay: kow, in la roojiyo dagaalada hubaysan ee beela Leysaameed. Lama, midnimada beela. Dhammaan mas'uuliyiinta dhaqanka, siyaasiyiinta, amniga iyo diinta ee shaltirsado uurkutaalada in tanaasulan, meelna aan ka wada jeesadan midaynta iyo wadajirka beela wakhtigan adag geeka laka jara. Saddex, in la mideeyo khilaafka waan laku saara malaaga guud ee beela Leysaameed. In la mideeyo beela, khilaafkan laku biyi malaaga guud ee beela Leysaameed. Afar, in dhammaan mas'uuliyiinta walgorodka beela mayla ku codsaday in yo abaabulan dib u heshiisiin beela dhatiye. Shan, in xal degdeg ah lagu deera dadka beela ka abtirsadow ee ka gadoodsan degmada Berdaale. Idan mahadsantiin. Shir jaraa'idkaan may ka saabsan shantaas qodob. Waana salaamantiin, waana mahadsantiin. Walainta ku dambeeyna cashada baxaanaan maysiin ku codsadaan si degnaan leh cashadeena bilowdaas. Mayna horkahayana martida, malaaga, guddoomiyaha, dadka kalena gadaala ku deersada doonaan. Maysiin ku codsadaane ixtiraama sharci qaanuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.